أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، waxaynu ku sugnayn baabkii 45aad oo arrimo dhowr ah inagala hadlayay oo ku saabsanaa in la booqdo dadka ahlu khayrka ah, in lala fadhiisto, in lala saaxiibo, in la jeclaado, inay kusoo siyaartaan inaad ka dalbato, inay kuu duceeyaan ka dalbato, inaad meelaha mudanka diinta iyo makaanada fiicfiican ee Maka iyo Madiine wixii la mid ah inaad soo booqato. Yani baab sidaa ka hadlayay ayaynu ku jiray. Waxaynu ka bilaabaynaa baabkaas xadiidka ah 368. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم qaala, wuxuu yidhi: المرء مع من أحب. Ruux waliba wuxuu maalinta qiyaamaha macooda soo xaadiri doonaa ciduu laabta ka jecla. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi: qiila linabiy sala allahu caleyh wasalam, Arsenal iyo Barcelona iyo ninkii jecel ee qalbiga ka raacsan maalinta qiyaamaha kuwa uu raacsan yahay unbuu la soo xaadiraya. Waa yahay. Qiila linabiy sala allahu caleyh wasalam, nebigaa lagu yidhi: alrajulu yuxibu alqowma, ninbaa wuxuu la hayaa oo qalbiga ka raacsan yahay qoom, walamaa yalxaq bihim, mana cimrigoodana ismay soo gaadhin. Mathalan, ninbaa Fircoon jecel ama reer Thamuud jecel, sida maxaanku idhaha kuwan maanta Sacuudiga u taliya ee maxaanku idhahdaa meelihii lagu halaagay reer Thamuud oo kale, ayaa waxay idhaahdeen waxaanu siyaaranaynaa meelihii dadkii saalixiinta ah ay ku aasnaayeen. Waa meelihii nebigeennu yidhi haddii aad maraysaan orod ku dhaafa. Ayaa madaxda maanta Sacuudiga u talisa qaarkood waxay dadkii ku dhiirigeliyeen inay meelihii reer Thamuud lagu halaagay booqasho loogu tago. Marka reer Thamuud ka mid ma ahayn ama qoladaa ka mid ma ahayn la halaagay, laakiin qalbiguu kala jiraa. Hadduu qalbiga kala jiro ismana soo gaadhin, iyaguu la mac noqonaya qiyaamaha hadduu sidaa ku dhinto. Alrajulu ruuxu yuxibu alqowma, wuxuu jecel yahay dad, walamaa yalxaq bihim, laakiin cimri baan isku simin oo ismay soo gaadhin. Ka warra nebi Allow, ayaa loo saasaa su-aasha loo dhigay. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: almar'u maca man axaba, ruux waliba ciduu laabta kala jiro ayuu la soo xaadiray qiyaamaha. Wa can Anasin radi allahu tacaala canhu ana acraabiyan qaala lirasuuli illah sal allahu aleyh wasalam, nin oo reemiya ayaa nebiga ku yidhi: mata saacatu, saacaddii qiyaamo goormay dhici doontaa? Qaala lahu rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, deedna wuxuu nebigu su-aal weydiiye, wuxuu ku yidhi: maa acdadta laha, maxaa kaaga diyaarsan, maxaad u diyaarsatay? Qaala, wuxuu yidhi: xub Allaahi wa rasuulih, wax kale ma hayo ee Ilaahna waan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay. Qaala, markaa wuxuu nebigu ku yidhi: anta maca man axbabta, adigu waxaad la soo xaadiray ciddaad jeceshahay. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu Muslim. Wa fii riwaayatin lahuma, Bukhaari iyo Muslim miday wariyeen waxa ah: maa acdadtu, umaan diyaarsan lahaa qiyaamaha, min kathrati sawmin, soom badan ma haysto, walaa salaatin, salaad badanna maan diyaarin, walaa sadaqatin, sadaqana ma haysto, walaakinii, hase yeeshee anigu, uxibu Allaha warasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Saasuu ninka yidhi. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه qaala, wuxuu yidhi: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, nin baa nebiga u yimidoo, faqaala, wuxuu ku yidhi: يا رسول الله, rasuulka Ilaahayo, كيف تقول, maxaad ka odhan lahayd, fii rajulin, nin, أحب قوما, qowm buu jecel yahay, ولم يلحق بهم, mana soo gaadhinoo cimri isku cimri may ahayn. Faqaala rasuul lah sal الله عليه وسلم, nebigu wuxuu ugu jawaabay: المرء مع من أحب, qof kastaaba ciduu jeclaabuu macooda yahay. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal ly slm qaala, wuxuu yihi: annaasu macaadinu ka macaadini adahabi waalfida. Sideedaba dadku waxay u kala baxaan waa sida macdanta dhulka taallo oo kale. Dadku sida dhul macdantaasi u kala yani qiimo badan tahay ayaa bini aadmigana macdantoodu kala tahay, way kala dun wacan yihiin bini aadmigu. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam. Nin kasta oo mudan ahaayoo dun fiicnaa markuu gaal ahaa, markuu soo islaamo dun wanaagiisii unbaa la socda. Idaa faquhu, markay diinta fahmaan waxay ku kala horeynayaanuun duntoodii hore qayb bay ka tahay wanaagooda. Wal arwaaxu, sideedaba ruuxda bini aadmiga lagu tallaalay, junuudun mujanada, waa ciidan.
yacni habaysan oo guuto guuto isugu xidhan. Famaa tacaarafa minhaa, arwaaxda wixii isfahamtaa, i'talafa, way isu soo dumaan oo way israacaan. Wamaa tanaakara, wixii isfahmi waaya, minhaa ikhtalafa, way kala didaan. Oo waxaad arkaysaa bini aadmi ama qof bini aadmiyaho aydnaan weligiin is arkin, oo maalinta ugu horeyseed is aragtaanba aada isqaabilaysaan, oo sidii dad weligoodba isyaqaanay uun aa u wada sheekaysanaysaan, iyo ruux weligaaba aa istaqaaneen oo aydnaan isuba furmayninba. Waa arwaaxdiina ayaa sida magnadka haddii yani maalan birlabta haddii minus iyo minus la iska horgeeyo way kala boodi, plus iyo plus haddii la iska horgeeyana way kala boodi, haddii minus iyo plus la isku geeyana waa isqabsan. Marka arwaaxdu hadday isqaabishana way isla saanqaadi, arwaaxdu hadday isfahmi weydana laba ruuxay ku kala jiraan way kala didayaan. Saasaa rasuulku yiri alayh salatu slam. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Warawa Albukhaari qowluhu alarwaaxu halka yani ilakh min riwaayati Caaishata. Bukhaari isagu wuxuu ka warinayaa Caaisha ayuu riwaayadeeda warinayaa. Wa can Usayr binu Camrin, wayuqaalu Ibnu Jaabirna waa la odhan jiray la yidhi, wa huwa bidami lhamzati, hamzada ugu horeysa Usayr la godo, wa bifatxi siini lmuhmalati, siinka bilaa dhimicdana la kordhigo oo loogu dhawaaqo Usayr binu Camr ayaa la yidhaha. Qaala wuxuu yidhi: kaana Cumar bnu Khadaab radi allahu tacaala canhu, Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa idaa ataa calayhi amdaadu ahli lyaman, markay u yimaadaan gurmadka Yaman laga soo diray, marka jihaadada Cumar aloosayo oo uu abaabulayo gobolada islaamku uu ka taliyo oo dhan ciidan baa looga soo diri jiray. Yamanna islaamka markaas waqtigiisa Cumar dee ka talin jiray, ciidan gurmada baa mararka qaarkood la diri jiray, Madiine ayaa la geyn jiray si loogu daro ciidamada jihaadka u baxaya. Cumar wuxuu ahaa idaa ataa calayhi amdaadu ahli Yaman, ciidanka gurmadka ka socda ee Yaman ka imanaya markay yimaadaan, ay Madiine yimaadaan, zaydkii ama sabankii Cumar talinayeyna ay tahay, sa'alahum, dadkaa Yeman ka yimid ee mujaahidiinta wuxuu weydiin jiray: afiikum Uways binu Caamir, miyuu idinla socdaa nin la yidhaahdo Uways binu Caamir? Ayuu su-aashaasu weydiin jiray. Xataa ataa calaa Uwaysin, ilaa markii dambe uu yimid ninkii Uways la odhan jiray oo la socda ciidan gurmada. Faqaala lahu, deedna wuxuu Sayid Cumar mar kasta oo ciidan gurmadihi ay ka yimaadaan Madiina Yaman, Sayid Cumar wuxuu warsan jiray: ma idinku jiraa nin Uways la yidhaahdo binu Caamir? Maalintii dambe waxaaba yimi nin Uways oo ciidankii la socda gurmadka ahaa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Sayid Cumar: anta Uways binu Caamir, ma adigaa ah Uways binu Caamir ma tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: min Muraad, jilibka Muraad miyaad ka dhalatay? Huma min Qarana, oo ka sii ah qabiilka ree Qaran. Qaala Uways Alqarani waa inagan idhaahno oo ree Qaran buu ahaa qabiilkiisa iyo jilibkiisa. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fa kaana bika barasun, cudurka baraska la yidhaha miyaad qabi jirtay? Fa bara'ta, oo aad ka bogsatay, minhu isagii, ilaa mawdica dirhamin, in shilin goobaabin yar mooyaane. Oo markii uu Ilaahay baryey oo inuu Ilaahay barasta ka bogsiiye ah, ayuu Ilaahay ka baryay: Ilaahayow, hal goobaabin ah ii reeb oo markay naftaydu yaro kibirtaba aan tuso si ay ugu cibro qaadato. Intiibu Ilaahay sidii Ilaahay uu ka dalbaday baa loo yeelay. Barastii jidhkiisoo dhan waa laga baabi'iyey, meel yaroon muuqanaynin oo isagu arkayo oo markay waxoogaa naftu yaro qooqdaba uu tuso ayaa loo reebay. Ilaa mawdica dirhamin, qadar yaroo goobaabin ah ayaa laga reebay, soo maaha? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala: laka waalidatun, miyaad hooyadaas miyay nooshahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal alla alay slam yaquul, nebigaan ka maqlay nebigoo odhanaya: ya'ti calaykum Uwaysu, Uways binu Caamir nin la yidhaahbaa idiin iman doona, maca amdaadi ahli lyaman, wuxuu la socdaa gurmadka ree Yamaneed. Min Muraad, wuxuu ka dhashay qabiilka Muraad la yidhaahdo. Huma min Qaranin, deedna jilibka Qaran la yidhaahbuu ka sii yahay. Kaana bihi barasun, baras baa ku oolaan jirtay. Fa abra'a minhu, fabara'a minhu, wuu ka bogsaday, ilaa mowdica dirhamin, goobaabin yar wax la eg mooyaane. Lahu waalidatun, waxuu hooyo ayuu leeyahay, huwa biha, iyadaasuu barun baari uu yahay.
Low ninkaasi haddii aqsama cala Allaahi, hadduu Ilaahay waxuun ugu dhaarto, la abarahu, Ilaahay shaygaa uu ku dhaartay buu u fulin doonaa. Waa nin dhaartiisa Ilaahay aqbalo oo hadduu Ilaahay wax weydiisto, waxa uu Ilaahay weydiistay uu ku dhaartay Ilaahay sidaasuu ugu yeelaya. Fain istatacta, haddaad kari karto Cumarow, an yastakfira laka, inuu Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyo, fafcal, ninkaa ka ducayso oo sidaa yeel ayuu nebigu kula dardaarmay. Fastakfir lii, ee sidaasaa nebigayga ka maqlaya, Uweysow Ilaahay dembi dhaaf ii weydii. Fastakfara lahu, markaasuu Uweys dembi dhaaf u dalbay. Uweysna markaa nebiga ismay soo gaadhine, taabici buu ahaa. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi: ayna turiidu, halkaad rabtaa inaad ka dagaal gasho? Qaala wuxuu yidhi: alkuufa, waxaan doonayaa foromaha Kuufa inaan dagaalka jiidda aan ka galo. Qaala wuxuu yidhi: alaa aktubu laka, ma kuu qoraa ilaa caamiliha, ninka shaqa yani halkaa ka taliya ee caamilka ka ah, warqad ma kuugu qoraa si uu haddii la yidhaahdo ikraamkaaga kuu siiyo ama uu kuu karaameeyo? Qaala wuxuu yidhi Uweys baa yidhi: akuunu, waxaan ahaanayaa fii khabraa'i nnaasi, dadka iska qarsooneen la aqoonin baan ka mid ahaanaya, axabu ilaya, sidaasaana aniga ii kalgacal badan. Nin muuqdo oo aan la garanayn inaan ahaado dadkaygaa iskaga dhex jiro ayaan rabaaye, igada waxba ha ii qorine, ummadaydaasaan iskaga dhumanaya. Falamaa kaana, markay noqotay, min alcaami almuqbil, sanadkii dambe markay timi, xaja rajulun, nin baa soo xajiyey, min ashraafihim, odayaashii yani ka mida Yamaneed. Fawaafaa Cumara, Cumar buu wafdi ahaan ninkaasi ugu yimi. Nin Yamani ah oo dadka laga karaameeyey Yaman ah ayaa dabeedna wafdi ahaan Cumar ugu yimi sanadkii dambe. Fasa'alahu can Uweysin, dabeedna wuxuu ka warsaday: war ninkii Uweys la odhan jiray bal iiga waran. Faqaala wuxuu yidhi: taraktuhu, waxaan ka imi radsa albeyti, guri aada iyo aada u liito ayuu ku dhex jiraa. Qiila waxaa qaliilulmataaci, agabka u hoos yaalaana aada buu u yaryahay. Waa nin aada iyo aada guri dayacan buu ku jiraa, alaab badanina uma dhex taalo. Qaala wuxuu yidhi marka Cumar baa odhanaya: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, warniyahow Yamaniga ahi, nebiga waxaan ka maqlay inuu nagu yidhi: ya'tii calaykum Uweys ibnu Caamirin, nin la yidhaahdo magacaale ayaa idiin iman doona, maca amdaadin min ahli lyamani, wuxuu soo raaci doonaa gurmadka Yamaneed, min Muraada huma min Qarana, ree Muraadoo ree Qaran ka sii aweeyey. Kaana bihi barasun, baras baa yani uu lahaan jiray, fabara'ahu minhu, waa ka bogsaday, ilaa mowdica dirhamin, qadar goobaabina mooyaane. Lahu waalidatun, hooyuu haystaa, huwa isaga bihaa iyada barun, uu aada iyo aada ugu samafalo. Low aqsama cala Allahi, hadduu ninkaasi Ilaahay ku dhaarmaro, la abarahu, Ilaahay wuu u fuliyaa. Fain istatacta, niyow Yamanigii, haddaad kari karto ood nolol ku gaadho ninkaa Aweysa, an yastakfira laka, inuu kuu dembi dhaaf dalbo, fafcal, warniyow sidaa yeelo, fursadaasi ay ku dhaafine. Aniguba nebigaa igula dardaarmaye, anna waan kuu dardaarmayaa, fursaddaa ka faa'iidayso. Uweys haddaad u tagto ood Yaman ku noqoto, dembi dhaaf Ilaahay ii weydii ku dheh. Fa ataa Uweysan, ninkii Yamaniga ahaa Yaman buu ku noqdayoo Uweys buu la kulmay. Faqaala wuxuu ku yidhi: istakfir lii, Uweysow dembi dhaaf Ilaahay ii weydii. Qaala markaa wuxuu yidhi ninkii Uweys: anta axdathu cahdan bisafarin saalixin, niyow Yamaniga ahi, adigaa yani cahdi iyo waqti dhow oo xadiid ah ayaad safar fiican ka socotaa, bimacnaa xaramkiibaad ka timi, waad soo cibaadaysatay, adigaa safar wanaagsan war goor dhoweyd ka yimide, fastakfir lii, anigoo Uweys oo miskiinkana waxba aniga istikfaarha i weydiinine, adigaa safar dhow ka yimid oo fiican eh, adigu Ilaahay dembi dhaaf ii weydii, ayuu ninkii ku celiyey. Qaala wuxuu yidhi: laqiita Cumara, nin yahow ma Sayid Cumar baa is aragteen? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haayo, Sayid Cumar ayaan is aragno, sidaa darteed tilmaam baan ku socdaa. Fastakfara lahu, goortaasuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey. Fafadina lahu nnaasu, deedna dadkii ayaa fahmay ninkan jawharadda dhex taalla, ninkan Uweys Alqarani qiimaha uu leeyahay. Markaasay dadkii ku baraarugeen, dadkiibaa markaa ku soo xoomay. Fantalaqa, way iska suudalay, calaa wajhihi, halkii markaa uu usii jeeday unbuu u dhaqaaqay, wuu iskaba dhaqaaqo. Dee hooyadiina dhimatay, magaalada wuxuu usii joogaana ma jiro, dadkiina way fahmeen qiimihiisii, dabadeedna waa iskaga dhex baxayba. Meel uu ku dambeeyey Uweys allahu aclam. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayati limuslim ayضa can Usayr bni Jaabir radi allahu tacaala canhu ana ahla Kuufa, ree ahlu Kuufa, wafaduu calaa Cumara, Waxay wafdi ugu yimaadeen Cumar, wa fiihim rajulu miman kaana yaskharu biuways. Nin dadka Kuufa ka yimid ee furanka dagaalka ka soo noqday, waxaa la socda nin ree Yamaneed ah oo raggii la kaftami jiray Uweys ka mid ah. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: haahunaa axadun min alqaraniyiina. Ciidankii ka yimi Kuufe ee gurmadkii ka soo noqday ayaa Cumar ku yidhi: war wax uun ree qaraniyihi ma idinla socdaan? Fa jaaa dalika arajul, ninkaas yani la kaftami jiray Uweys ayaa soo baxay o yidhi: anaa ree qarana. Faqaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qad qaala, nebigaa yidhi: ina rajulan ya'tiikum min alyaman, nin ayaa idinka iman doona Yaman, yuqaalu lahu Uweys la yidhaahdo, laa yadacu bilyaman, laa yadacu kaga iman maayo, bilyamani Yaman, hayra ummin lahu, hal hooyo keliya ayuu ifka ka eegtahay oo halkaasuu ku ilaashadaa oo uu baarinimo fala. Qad kaana bihi bayaadun, jidhkiisuna wuu caddaaday baras darteed. Fadaca Allaha tabaaraka wa tacaala, markaasuu ninka Uweys la yidhaahdo Ilaahay buu baryeeyo, fadahabahu, Ilaahay wuxuu ka kaxeeyey barastii, ilaa mowdica diinaarin, qadar yaroo goobaabin ah in yar buu u reebay, aw idirhami, diinaar iyo dirham waa shilinka un qadar la eg weeyaan. Faman laqiyahu, ninkii la kulma oo minkum idinka ka mid ihi, falyastakfir lakum, ha idiin dembi dhaaf dalbo. Wa fii riwaayatin lahu can Cumar radi allahu taala qaala wuxuu yidhi: inii samictu rasuula Allahi sal allahu alayh wasalam, waxaan maqlay buu yidhi nebiga oo yaquulu leh: ina khayra ataabiciyiina, taabiciyiin waxaa la yidhaahdaa ciddii soo gaadhay saxaabada rasuulka ee islaamnimona ku soo gaadhay, islaamnimo ku dhimatay ayaa taabici la yidhaa. Marka dadkaa la kulmay saxaabada nebiga ayaa waxaa ugu khayr badan rajulun yuqaalu lahu Uweysu, nin Uweys la yidhaahdaba taabiciinta ugu khayr badan. Walahu waalidatun, hooyadiibuu haystaa. Wa kaana bihi bayaadun, baras buu lahaan jiray. Famuruuhu, ha la amro, falyastakfir lakum, ka dalbada dembi dhaaf Ilaahay ha idiin weydiiyo. Marka Uweys Alqarani saxaabada marka laga reebo taabiciyiinta isagaa ugu khayr badnaa. Qowlka uu yidhi khabraa'i innaasi, kelmaddaa haddaan macnayno, bifatxil khayni, haynka waa la kordhigayaa, almucjamati dhibicda leh, wa iskaanilbaa'i, ba'dana waa la reebayaa, wa bilmaddi waana la jiidayaa, khabraa'i baa la odhanayaa. Wahum fuqaraa'uhum wa sacaaliikuhum, waa dadka danyarta ah iyo dadka fuqarada ah ayaa la yidhahaa khabraa'i innaas. Waman laa yucrafu caynuhu min akhlaatihim, waa ninkaan dadku ku dhex jiro shaksi ahaantiisa laga soo dhex sooci karaynin ayaa laga wadaa. Wuxuu dadka kaga socon yahay oo muuqaala ama maal iyo wax lamida ma laha, waa nin dadka iskaga dhex jira kawaynu dhahno. Alamdaadu kelmadda aynu soo nidhi jamcu madadin, madad oo gurmad ah. Wa hum alacwaanu, waa taageerayaasha, wanaasiruuna, iyo dadka gurmadka ah, aladiina kuwaasoo kaanuu yamuduuna lilmuslimiina fi ljihaadi, u soo gurman jiray jihaadka muslimiinta ugu soo gurman jiray ayaa amdaad la yidhaahdaa. Wa can Cumar ibn Khadaabin radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: ista'dantu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaan weydiistay inaan u soo galo, yani ayaan ka dalbaday inaan fi lcumrati, inaan cumro u baxo. Intoon u imi baa nebiga ku yidhi: nebi allow, ma cumraystaa? Fa adina lii, wuu ii fasaxay. Wa qaala wuxuu yidhi: laa tansaana yaa ukhiya min ducaa'ika, walaalkaygii yaraayow markaad ducaysanayso hana ilaabin. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: kelimatun, waa erey bay ii ahayd, maa yasurunii, kumaan farxeen, anna lii biha addunya, haddii adduunyadoo dhan ereygaa ku doorsan la idhaahdo kumaan doorsadeen. Macnaa wuxuu ka wadaa maanta halkaan taagan nebigii Ilaahay baaba igu leh ducada hanaga ilaabin. Waa wax karaamo iyo mansab aada iyo aada u qiimo badan oo adduun iyo maal aanu goyn karayn buu ka wadaa. Maalintaa uu nebigu yidhi hanaga ilaabin ducada, aad baan ugu farxay. Ereygaa uu yidhi hanaga ilaabin ducadana kelmad bay ahayd, maa yasurunii, kumaan farxeen, ana lii biha addunya, inaan ku doorsado maalka adduunyada oo dhan. Haddii la yidhaahdo kelmadda ku bedel qaado adduunyo, ma yeelayo. Waayo wa fii riwaayatin qaala wuxuu yidhi: ashriknaa yaa ukhiya fii ducaa'ika, nala wadaaji oo na wadaaji oo wax naga sii ducadaada, walaalyarowgaygiiyo ducada wax naga sii.
Can Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala Allahu aleyh wasalam, Ibnu Cumar wuxuu nebiga ka wariyey, yazuuru Quba, nebigu inuu soo booqan jiray masjidka Quba laydhaa, raakiban wamaashiyan, isagoo gaadiid saaran iyo lugba wuu ku tegi jiray. Fa yusallii fiihi ragcatayni, masaajidka Quba laydhaa, awala masjidin usisa fiihi cala taqwa weeyaane, masaajidkaasuu ku tukan jiray laba ragcadood sabti kasta. Wa fii riwaayati, riwaaya kale, kaana nabiy sal Allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ya'tii masjida Qubaa'i, masaajidka Quba la yidhaahdo, kula sabtin, sabti kasta waa tegi jiray, raakiban wamaashiyan, isagoo lugeeyana waa tegi jiray, mararka qaarkood lugna waa ku tegi jiray isagoo halkaa ku tukanaya. Markaa meelaha qiimaha kule diinta Islaamka in lasoo booqdo iyana min alcibaada weeyaan. Wa kaana Ibnu Cumar yafcaluhu, Ibnu Cumarna sidaasuu yeeli jiray nebiga dabadi. Baabka 46aad, baabu fadli xubi fi llaahi waalxathi calayhi wa iclaami arajuli man yuxibuhu annahu yuxibuhu wamaada yaquulu lahu idaa aclamahu. Wuxuu ka hadlayaa baabkani, baaraka Allahu fiina wa fiikum, fadliga uu leeyahay Ilaahay dartii wax loo jeclaado, waalxathi calayhi, iyadoo la isku dhiirigelinayo Ilaahay dartii in wax lagu jeclaado, wa iclaami rajuli. Wuxuu ka hadlayaa baabkani masale kaloo ah in ruuxa loo sheego man yuxibuhu, ciduu jecel yahay inuu u sheego, annahu yuxibuhu, inuu jecel yahay. Qofka wax jeceli inuu u sheego qofka uu jecel yahay inuu jecel yahay. Wa iclaami rajuli, ninku waa inuu ogeysiiyaa man yuxibuhu, ruuxuu jecel yahay, annahu isagu yuxibuhu, inuu jecel yahay waa inuu u sheegaa. Wamaada yaquulu lahu, wixii uu ku jawaabi lahaa, idaa aclamahu, qofkan la jecel yahay haddii la ogeysiiyo jacaylka oo la yidhaho waan ku jeclahay Ilaahay dartii, isna muxuu ku jawaabayaa? Intaasay baabku ka hadlayaa. Horta Ilaahay dartii in laysu jeclaado fadliga ay leedahay, iyo walxathi calayhi, in dadka lagu dhiiriyo war Ilaahay dartii un waxu jeclaada, iyo ruuxa wax jeceli qofkuu jecel yahay inuu yidhaha Ilaahay dartii baan kuu jeclahay uu u sheego, qofkii loo sheegayna wuxuu ku jawaabi doono. Intaasoo masalo ayaa baabkani xambaarsan yahay. Baaraka Allahu fiina wafiikum. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: Muxamadun rasuulullah, Muxamed waa rasuulkii Ilaahay, waladiina macahu, kuwa Ilaahay yani waladiina kuwa macahu la jira ee muslimiintiina, ashidaau, way ku adag yihiin, cala alkufaari, gaalada uma habradaan, ruxamaau baynahum, iyaga dhexdoodana way isu naxariistaan, gaaladana ma kama haybadaystaanoo ma maxaanku uma habradaan muslimiinta dhabta ahi. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: waladiina duulka waladiina tabawa'u daara waliimaana, kuwii degay daartii khayrka lahayd iyo waliimaana, iimaanka kuwii qalbigooda dejiyey, min qablihim, iyaga hortood, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, man haajara ilayhim, cid kastoo usoo hijrato. Waa ree Madiine iyo ansaarta ayuu Ilaahay leeyahay. Ansaartu Ilaahay dartii bay u jecel yihiin muhaajiriinta iyo ciddii usoo hijroota, kama diiqadoodaan oo maxaanku dhaha qaxooti baa tihiin kumay odhan jirin. Wacan Anasin radi Allahu tacala canhu can nabi sal qaala wuxuu yihi: halaathun, saddex ruux, man kuna fiihi, qofka qalbigiisa laga helo, wajada bihina, wuxuu ka helaa saddexdaa masalo, xalaawat aliimaan, saddex shay macaanka iimaankay qofka siiyaan: an yakuuna Allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahuma, in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noqdaan axaba ilayhi, kuwa ugu jecel yahay, mima siwaahuma, wax kasta oo ka soo hadhay. Markay arrintu Ilaahay iyo rasuulka iyo wax kala taagan tahay, wuxuu doonaba ha ahaadee, waxaa kaloo dhan way daadinayaan, xub Allaahi wa xuba rasuulihi bay raacayaan. Oo markay arrin Ilaahay iyo rasuulkiisu ay doonayaan ay taagan tahay iyo arrin tolkii ay doonayaan markay usoo joogsato, arrinta tolkiina ay ka hor imanayso arrinta Rabbi iyo rasuul ay doonayaan, taa Alle iyo rasuulkiisu doonayaan buu raacaya. Marka iimaankiisa iyo kalsoonidiisa iyo dhiiranaantiisa iyo go-aan qaadashadiisu markay heerkaa gaadho oo bini aadmi iyo makhluuqaadka oo dhani ay la qiimo beelaan, oo aan qofka bini aadmiga aanu ku raali gelinaynin wixii Ilaahay ka cadhogelinaya, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay ka cadhoodaan makhluuqaadka kuma raaligeliyo. Heerkaa markuu iimaankiisu gaadho, daaqa xalaawata aliimaan, ruuxaasi iimaanka macaankiisii waa gaadhay. Qofku inaanu u habranin tolkaabaa ku goyn doona, biilkaa lagaa jori doonaa, mushaharkaa lagaa goyn doonaa iyo wixii lamida, inaanu ku qiimaynin inuu macaasi ku dhaco ee xagga Ilaahay rasuulkiisa mar walba uu isxigsiiyo. Taasi waa masalo. Wa an yuxiba almar'a, qofka uu jeclaanayana inuu jeclaado, laa yuxibuhu ila lilah, Aan dan kale u jeclaanaynin Ilaahay dartii mooyaane. Waa laba. Wa an yakraha, waa inuu aada u necab yahay, an yacuuda fi lkufri, inuu gaalnimo ku dhaco, bacda an anqadahu Allah, intii Ilaahay ka badbaadiyey, minhu, gaalnimada. Waa in gaalnimadu ay kuu soo urtaa oo aada nacdaa, kamaa yakrahu, siduu qofku u kahanayo, an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari. Waa inay kuu gudboonaataa dabkaa gal iyo gaalnimo ku dhac inay isugu kaa mid noqotaa, oo aanad qalbiga siinin wax gaalnimo kuu soo jiidaya. Halkaa markay iimaankaagu gaadhana, duqta xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisii qalbigaaga waa saameeyey. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canh. Marka alxubu fillaah, inaad Ilaahay dartii u jeclaato weeye baabkuya. Markaad Ilaahay dartii qiimayntaad wax ku qiimaysaa aanay maal noqon, waxaad wax ku qiimaysaa aanay jaah noqon, waxaad wax ku qiimaysaa aanay tolnimo noqon, waxay wax ku qiimaysaa aanu kursi iyo maamul iyo awood noqonin. Waxaad ku qiimaysaa aad ku jeclaataa ruuxa ay tahay inta uu Ilaahay u jiro. Markay heerkaa kaa taagnaato ee marxaladda aad gaadho go'aan qaadashada leh, xaqiiqatan qalbigaaga iimaan baa galay baa lagu leeyahay. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu can Nabi sal qaala wuxuu yihi: sabcun, toddoba ruux, yudiluhum Allahu, Rabbi baa u hadheeya, fii dilihi, hadhkiisa, yowma laa dila ilaa diluh, maalin aan hadh kale jirin hadhka Ilaahay mooyaane. Imaamun caadilun, nin boqor ah oo dadka cadaalad ku wada. Wa shaabun, iyo wiil dhallinyaro ahoo nasha'a fii cibaadati illaah, ku barbaaray cibaadada Rabbi. Wa rajulun, nin oo qalbuhu mucallaqun, qalbigiisu uu xidhiidh la leeyahay, bilmasaajidi, masaajidada ayuu ku xidhan yahay, hadday cashar tahay iyo hadday salaad iyo yacni jamacba tahay. Waa saddex. Ka afraad, wa rajulaani, laba ruux, taxaabbaa fillaahi, Ilaahay dartii isu jeclaada. Waa maxalu shaahidka xadiidka sababta u soo qaatay. Taxaabbaa fillaahi, Ilaahay dartii bay isu jecel yihiin. Ijtamaca calayhi, hadday kulmaanna wax Ilaahay raalli ka yahay bay ku kulmaan. Watafaraqa calayhi, hadday kala maqan yihiinna wax Ilaahay uu raalli ka yahin bay ku kala maqan yihiin. Waa ka shanaad. Wa rajulun, ruux, dacathu imra'atun, haweeney baa ayaa dalbatay, daatu xusnin wa jamaalin, oo yani u saaxiiba qurux iyo wanaagba. Oo haweentuna waa la mid, hadduu nin dalbado uu yidhaah aan faaxisho samayno, ay tidhahdo war orday galabtag, Ilahay baan ka cabsanayaa. Faqaala, deedna ruuxaasi uu yidhi macsiyada loogu yeedhay, innii akhaafu Allah, Ilaahay baan ka cabsanayaa, waxba aniga haysu yani dhalaalin. Wa rajulun, ninka lixaad, nin oo tasadaqa, sadaqadaystay, bisadaqatin, sadaquu la baxaya, fa akhfaaha, wuu siraystay oo wuu qariyey, xataa laa taclama, jeer aanay ogaaninba, shimaaluhu, bidixdiisu, maa tunfiqu, waxay bixinayso, yamiinuhu. Macnaa waa uun yani xeel dheeraan, ninada jidhkiisa ma kala xadi karo. Maradaadana ha u sheegin, waa inaga nidhaahna. Hebel arrinkaa maradiisana umuu sheegin, waa inaga nidhaahna. Macnaa waxa weeyaanuun gaayata siri, markuu wax yani bixinayo si aada iyo aada u sira buu wax ula baxaya. Ninka caynkaase ha lagu arkayo, ha lagu ammaanayo, ha lagaa sheega iyo ha lagu faaniyo iyo deeqsisana ha lagu yidhaha, midna aanay qalbigiisa ku jirine si qarsoodiya. Haddii dusha aada u bixiso adigoo qalbigaagu saafihayna, laa xaraj, wax dhibaata ihi ma jiro. Wa rajulun, nin baa isna toddobaa, dakara Allaha khaaliyan, Ilaahay ayuu aada u xasuustay isagoo aan cidiba la joogin kelidii. Fafaadat caynaahu, markaasaa Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo Ilaahay jalaalkiisa iyo Ilaahay nicmooyinka isaga uu siiyey qofkan ayaa qalbigiisii uu maxaan ku idhahdaa la jibooday. Deedna markaasa indha ilma ka soo yaacday. Muttafaqun caleyh. Kaasina harka Ilahay buu joogsan doonaa. Wacanhu can raawi lawal qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal alay wasalam, nebigaa yidhi: ina Allaha tacaala, isagaa sarreeya, yaquulu yowma alqiyaama, Ilaahay wuxuu odhan doonaa maalinka qiyaamaha. Casharkeenna maantuna halkaa hainoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.